الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. Waxaa aada sharafii ah maanta halgankii faraha badnaa Axmed Guri, Sayid Maxamed, Maktab Daahir, Sheekh Cali Suufi, Nasrullah, Soomaali Galbeed, ONLF, halgankii isdaba oolka ahaa ee faraha badnaa aynu soo marray ilaa maanta qayb ka mid ah 36 guuradii ururka ONLF inaan ka soo qayb gallo, annagoo aabbayaashii ka horreeyay ah Soomaali Galbeed, inaan ka soo qayb galo aad bay sharaf iigu tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay. Taa markaan ka gudbo, duulu tijaanibi siyaati fi lcaqli, waayo aragnimada dheeraadka, waayo aragnimadu dheeraadku caqligay kordhisaa. Dad dhallinyaro aad u badantihin, wax la soo maray waa la wada sheegay, waxa la doonayana waa la sheegay. Madaxweynuhu wuu tilmaamay si fiican, raggii ka dambeeyeyna way tilmaameen. Waxa la doonayo waa xorriyad, waxa la doonayo waa dadkeenoo mid ah. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya, halgankeennu wuxuu ku baaba'ay qorshe la'aan. Halgan lama odhan karin xaraarabax buu xaraarabax, waayo in la qorsheeyuu ahaa, xaraarabax buu ahaa. Waxaan doonaynaa annagu maanta oo idiin sheegaynaa, haddaad rabtaan inaad gaadhaan guusha aad doonaysaan, qofka Soomaaliga ah, qofkas hadalka joojiya, qolyahan juruqjurulow aamusa. Qofka Soomaaliga haddaad rabtaan guul inaad gaadhaan, hadduu ku yidhaahdo waa ku nabcahay, anigu waa ku jeclahay dheh, anigu waa ku jeclahay. Hadduu yidhaahdo reerkiinnaa nabcahay, reerkiinna iyo adigaba waan jeclahay. Gacanta qabo, weliba gacanta qabo, inakaindhe laba goor buu kaa dhaqaaqi, marka saddexaad wuu istaagi. Inakaindhe garab shiilan baynu soo cunin. Bakhaynimada iska dayo, gacanta wax ka baxa. Qof kastoo Soomaali ah kama maarantid, qof kastaoo islaanta ugu weyn Soomaaliya kama maarantid. Waa lagu qaybiyey, caqligaagii baa la qaybiyey, xooggaagii baa la qaybiyey. Dadka adiga ku dul saaran wax qabiila ma yaqaanin, kuwa ugu badan iyo kuwa kale. Waxaa kugu dhacday halgankaaga waxaa baabi'iya caraabiin baynu ahay. Caraabiin, acraabiin waa reer baadiye. Reer baadiyo waa Islaam, laakiin iimaan ma leh. Ogow, wax ku haysta waa nooca iimaan ma leh. Hamoodin arrinta arrin ciyaara. Kuwii reer baadiyaha ahaa ee nabigu dhex taagnaa sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga, ayaa waxay yidhaahdeen wa qaalat alacraabu aamanaa, aamanaa baa waa loo diiday. Qul lan tu'minuu baa lihi, walaakin quuluu aslamnaa walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Iimaankii qalbigiinna ma geline, ha odhanina Islaam baan ahundhah. Islaamnimada iyo iimaanku waa arrin kale fog. Waxa kugu dhacay waa islaamnimo, iimaankii baa maqnaa. Soomaali jinsigeedoo dhan buu ka maqnaa oo reer baadiye ah. Waayo ninkanu 100 nin nin salaada la tukaday muusan dileen, iimaankaa dabara. Ninka waa ayagu oo dhan waa ree hebel, ma kuwa hebel dilahaa babababa wuba dilay. Nin iimaan leh ma sameeya nooca. Waa aynu u noqonna iimaankii, aynu beerno. Xagguu kaa jiraa ninka Soomaaligu? Gabadhanu xaggay kaa jirtaa? Tigraa ma taqaanaa inta qabiilu yahay? Etoobiya aynu u soo noqonno. Amaaraa ma taqaanaa? 312 jibi weeye. Waxa dhan ree hebel baana miyaa taqaana? Oromo ma taqaanaa? Waa 1100 qabiil, 1100 qabiil wey, waa Oromo. War dadka bini-aadmigaad lamid tahaye, hadduu yahay ninkan waxaanahay anugu Amaaraa, adiguna Soomaali baan ahay udhe, halka ha dhaafi. War miyaad fahamtay qodobka? Halka ha u dhaafi. Maxaad isu sarifi? Maxaad hoos ugu dhaadhici? Ha isdilina, walaalaad tihin. Ha isdilina, Islaam baa tihin. Ha isdilina, dalku waa idinla egyahay deegaanku. Ha isdilina, idin kala qaban mayso. Ninka 100 sano ku dul saaran idin kala qaban maayo, ilma kala qabanayo. Ishordhiga, Ninna allaala ninkii yidhaahda anugu waxaan qabanayaa, waxaan qabanayaa, waxbaan qabanayaa, waxaa tahdaa yaa lagugu dirin. Waddanka haddii loo bixiyo, waddanka haddii loo bixiyo, dhegaysta kelmadda, haddii loo bixiyo reerka walaalkiina, walaalkii eed yastaan idinku weliba ee tahdaan Muuse Dheriye hebel, haddii la yidhaahda kililku waa Muuse Dheriye, adugu sacabka ku dhufo. Weligay waan ogaan inuu Muuse Dheriye, weligay waan ogaan. Waa warrasaya haddii la waa warrasaya. Warradhaqo intu obaro akishi gurgure geri jaarto ciddi loo sheega waan ogaa, waan ogaa, horey baan u ogaa horey. Saasaad iskaga celin kartaa wax, saasaad dad ku noqon kartaan, dad karaamana baad tihiin. Waxayna halgankiina waxaa baabi'iyey waa munaasabadii dawoona lafood u taagleynayna. Si gooni ah baan u ammaanaya oo waa maxay 36 sano yay saxan ku dagaalamayeen, saxan, saxan bay ku dagaalamayeen, saxan. Halgan nooca hataa Falastiin ma samayno. Maxaad u diidi? 50,000 oo ciidana xasuuqaya gudaha jooga, dariska Soomaalida oo dhanna waa lagu diray. Kuwa waxay soo qabteen 365, kuwa hadda dadka ehelkooda ah baa lagu diray. 36 saxan bay ku dagaalamaysa oo saxan. Waxay soo gaadhay maanta iyagiyo dowladdooda inay heshiiyaan, inay iyagiyo deegaankooda heshiiyaan. War waa guula idiin keeneene, iyagana soo dhoweeye, idinkuna soo dhoweeye dadka. War ONLF-ay, qofkii Soomaaliya kaa dhaqaaqa gacanta ku dhig, haga dhaqaaqa. Wala waa ku nabcahay hadduu ku anigu waa ku jeclahay. Hadduu reerkiinaa nabcahay, reerkiinaa jeclahay. Waa gacanta ku dhig, adaa u baahan dadkii Soomaalida. Marka koowaad dadkaaga midee, marka labaadna istaagane, marka saddexaadna waxaad doonaysaa baad gaadhaysaa. Intaa markaa ka baxo, heesta annaga hal xaboo heeso amaaha noogu daro ONLF maanta oo 377kii ah baan ahay. Marka gabayga innagoo dhan iyo heesta innagoo dhan Soomaali Galbeed oo ku beeraystay. Nin halgamaagee karni ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: dadka reer galbeed oo qalbigu way damqanayaan, dayacaatiin baa wadnuhu daari leeyahay. Kolba waxaan la soo didahayaa saad u daganteen, dulli baad ku nooshiin intaad dunida joogtaan, aakharana waa dayrisay dayri maysaan. Dembigaa waxay dhihi lahaa qaar la doorsaday, danayste danayste iyo nin beenbeen wata unbaa loogu dawgalay halgankii nimanka. War duunyadaba tii la ergisaa way dayacantaa. Hooy hooy, duunyaduba tii la ergisaa way dayacantaa. Dadkuna waa sidaasoo kale, wax isla doorshaan daa'imana ruux dhalin baa daadahin kara. Ka dalkiinna haysta, waryaa, ka dalkiinna haystiya kuwa idinka doonaya, nin walba dantiisuu rabaa inuu ku dayrtaa, kamana daalayaan jeer ood idinku diidaan diidnida, kamana daalayaan jeer ood idinku diidaan. Wala dubaha wala dila dubaha way la dhacda qabangaadsiiya, kuwana diida xeesha wataan kana digtoonaada. Dadka kale intaydaan la shirin idinku daawaysta, dastuurka iyo sharciga kaa rabtaan idinku soo doorta oo yaa laydin kala duufsanee. Danu walaalooba, danu walaalooba, danu walaalooba. Taa intaasaa idinku soo gaabinayaa, waktigaan igu sameeyey. Waa heestii ugu dambaysay oo laba kelmadood iga dabaqaad, waan ku xaraara baxayaa. Nacabka nacabka dabagelaya dayriyay, dayriyay idinku dhaha. Nacabka nacabka dabagelaya dayriyay, doqonka shilinka doorka mooda dalbalay, duuligiina ruuxi doona ku dilay, dunyadiina dahabka aasan daafacay, dira diraale, dira diraale, duul walaala, isku diina, isku dooda, isku diira, kala dilaaya, kaagdurkaay taa gacanteeda kaagdurkaay. Hooy dira diraale kaagdurkaay, hooy dira diraale kaagdurkaay, hooy dira diraale kaagdurkaay, kaagdurkaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.